Laakiin haddiiba shirkaa shir Daarood la yidhaahdo, maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa laga doodayaa? Maxaa dana ama natiijada ka soo baxaysa maxay noqonaysaa oo Daarood u dana?
Arrinkaas waa xalka oo Jubbaland, laakiin hadda xalka waa in Axmedoobe meesha la dhaafiyaa ninka la dhihi jiray Xasan. Waxa hadda aan u shirayno, runtaan kuu sheegaya, Laandheere, ee halkaa loogu shirayo ay Daniya Axmedoobe ugu shirayaan waa in, magaranaysaa, Xasan Sheekh wuxuu awood maanta buuxda uu helay, Koonfur Galbeed gacanta ku haystaa, maamulkan Galmudugna gacanta ku hayaa, Liibaan Shuluq buu kaysan doonaa, maamulka Hirshabeellena isagaa gacanta ku haysto. Saddex maamul dhammaystiran buu haystaa iyo maamulka afraad oo la shaqaynaya Waqooyi Bari. Xaaladdaa nagu xun marka anu wax ma qarin kara, ma garatay? Xaaladdaa si toosa noogu xun. Marka si aan u dhooqaysano oo aan wax dhanba u waalno oo shirkii, ma garanaysaa, Hawiye waqtigii Farmaajo buuqa lagu furay, ninkii la dhihi jiray Farmaajo noocii oo kalaan wadnaa anagu hadda. Arrinkaana Majeerteen nafi siyaasadeed buu yahay.
Waaya, waxaan rabaa bal inaan halkaa qodobkaa inaan su-aalkaa weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Labada maamul ee iminka aad shirkan qabanqaabinaya deegaankooda ma tago, way u diideen, waynu ogna. Saameynna kuma ma tago, ciidamada qarankana iminka ma joogaan, golihii wasiiradii xukuumadda iyo dowladdu ma tagto. Haddiiba xitaa Xasan la yidhahdo kursigaa laga rido, seebaa Xasan kursiga looga ridaya? Ila Xasan Xamar buu joogaa, dowladdii dhexna Xamar bay ka talisaa, Xamarna ciidan badbaado qaran adiga kuuma joogo Xasan la dagaalamayo xabad ku ridaye. Halka Xasan kursiga looga tuurayo bal noo sheeg ee fudud ee shirkaa ka soo baxayo.
Horta awgaan saan ognahay beesha caalamka annaga gacanta nagu hayso, waa inaad fahantaa. Nimankan
Beesha caalamka walaal, soo inaga Xalana kula shirnay, soo inaga Xalana maalin, soo inaga Xalana kula shirnay, Nairobi kula shirnay, Xalana kula shirnay, maxay soo kordhisay?
Maya, waxaan ka wadaa hadda tusaale ahaan oo kale maamulkan haddaad ugu yaraan waxaa soo kordhiyaan kuu sheegayaa. Waxaa soo kordhi doona ugu yaraan haddii la dhaho beeshii Daarood baa si toose, magaranaysa, halkaa ugu shirayso, beesha caalamku way imaanaysaa, magaranaysa, go'aamada ka soo baxana way fiirinaysaa. Waxaa dhici karta ugu yaraan in dhexda la isugu yimaado oo arrinkan ah, magaranaysaa, Xasan doore qof iyo doorasho iyo cod in la, magaranaysaa, laga dhigo sidii hore teendhada ah. Inkastoo teendhada laftirkeeda ay cabsi nagu tahay annagu, runta sheegaya, Laandheere, teendhada laftirkeeda Xasan Sheekh baa kusoo baxayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay dee maamulka ugu xildhibaanadooda badan, magaranaysa, Soomaaliya maanta waa Koonfur Galbeed. Axmed Cabdimad Axmed Aadan Madow gacantiisa u geliyey, ma garatay? Marka xitaa annagoo meel noo ron ma garanay sanadkan, Laandheere, waa we cooked baa la dhihi karaa, af Ingiriis waxaa lagu dhihi karaa, Laandheere, xaaladda waa noogu xun tahay haddii teendhada la taga xitaa.
Ma kula muuqataa, Madaalow, ma kula muuqataa inaad annaga dhiiqana gelinaysaan oo dhiiqana la damacsantihiin oo inaad waxba ka soo kordhi maayo haddaynu Daarood intagoo aan Nairobi tagno aynu dhahno Xasan dhoon, Xasan baynu diidanahay, beelweynta Daarood way tashatay, waxay ku tashatay beesha Daarood in dowladda Soomaaliya sidaa iyo sidaa, in dowladnimadii reer qaatay, waxa un baynu shubaynaa waynu communique ka dhigaynaa war murtiyeed ka soo baxay. Intaaba hadda idaacadahaynu ka nidhahnaa, inagoo Garowe joognaynu dhahnaa, inagoo Kismaayo joogna, inagoo Nairobi joogna, waxaynu dhahnaa dowladnimadii Hawiyaa qaatay, Xasan Sheikh iyo faamilkiisa fiila Wardhiigli. 4 sanaynu ku haynin, afartaa sana Xasan waxba kagama xumaan, inay ugu sii bullaasho mooyaane inaad waxba kagama xumaan. Shalay ugu dambaysay baynu dadkii mucaaradkiisoo dhan markay arkeen inaynu cadiifad qabiil aynu wax ku raadinayno ay kula safteen. Marka haddaynaan inagu rabno inaynu Xasan kursiga ka tuurno, innagaan durbaan qabiil iyo reer hebelow iyo tolaaye iyo Daaroodow odhan intaynu Xamar nimaadno, miyaynaan siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradka ee Xamar joogta la dhiilgarayn karin, dadka reer Muqdisho la dhiilgarayn karin, Soomaalinimo wax ku raadin karin, siyaasaddeenna aynaan dadka ka gadi karin, siyaasad qabiilaynu Nairobi la tagno kaga soo qaylino, Xasan dhoon, Xasan dhoon soo dhaano? Maxay ka duwan tahay tii aynu idaacadaha ka shubaynay, aynu ka qaylinayna fiila Wardhiigle iyo Xasan Abgaal iyo dowladdii Hawiye iyo aynu shubaynay, waxba bedeli weydey? Tii maxay ka duwan tahay? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad, beesha caalamku ma waxaysan Muqdisho inugu tarin iyo shirarkii hore aynu Nairobi iyo Xamar kula gallay shir ka bedelan bay beesha caalamku keenaysaa? Ila beesha caalamku qabiil ma taqaana, siyaasad bay taqaanaa, oo saamilayda stakeholderska dadka la yidhahdo, saamilayda siyaasadda ayay beesha caalamku la dhiilgaraysaa oo la jaangoysaa. Laakiin qabiil wax la yidhahdo beel caalam inaad yar lama shirto. Marka inaynu beel caalam maanta naf bidno so ceeb inaguma aha, inagoo Soomaali ka cararayno, dalkii Soomaaliyeed ka cararayno, Nairobi intaynu tagno gaala nidhaahno, ma gaalku ma Hawiye kursiga inooga qaadaya? Gaalku ma ninka Hawiye kursiga ku fadhiya ma waxaynu kaga qaadan karnaa siyaasad iyo wadatashi iyo isku tanaasul iyo inaynu Xasan u yeedhno oo kuwa siyaasiyiinta reerkiisa u yeedhno oo dadka u yeedhno, caasimadii tagno oo Soomaalinimo wax ku raadino? Mise gaal baynu maanta u soo marnaa wiil Soomaaliyeed inuu xilli nooga qaado? Miyaysan ceeb inagu ahayn iyo gaf?
Waa ku salaamaya, waana ka baxay, asxaabta kalena waa siinaya. Midda koowaad baan ka horeynayaa ah ee beesha caalamka maxay noo soo kordhinaysaa? Waxaan aaminsanahay ugu yaraan Axmedoobe iyo Deni waxay ogyihiin inay helayaan xagga dhaqaalaha. Tusaale ahaan oo kale, hadda dhaqaaluhu waxay soo maraan Xamar bay soo maraan. Marka xagga waxay ka helayaan ma garanaysaa, xorriyad bay ku heli doonaan dhaqaalahoodina toos ay beesha caalamka ugu soo dirto Garowe iyo Kismaayo. Tan labaad waxay rabaan, anigu wax ma qarin karo, ma garanaysaa, hawada Soomaaliya inay dhiiqa geliyaan si toos Kenya lagu celinaya. Shirka waxaasa ka soo bixi doona, anaa hadda kuu sheegay.
Oo madaarood baa ku celinaya?
Maamul labada maamul ee Jubbaland iyo ma garanaysaa markay iyo Puntland waxay ka shaqeynayaan.
Puntland Oo Puntland iyo Jubbaland inaad rabtay wax kordhinayso, kuwii hadda Nairobi ku shiriyey. So kuwii hadda eeg, may waxaan rabnaa eeg. Dee may horta Eeg, inaad eeg, laba kala qaad.
Anu shir baan kuu sheegayaa. Waxbaan wadaa dheer.
Eeg, laba kala qaad. Eeg, haddaad leedahay Axmed iyo ninka la yidhahdo Deni ba wax soo kordhinaya, shalay beesha caalamka Kismaayo kula shirayeen, Nairobi kula shireen, maxaa xuquuqdii lacagta loogu fasixi waayey? Shalay Xalanay fadhiyeen oo beesha caalamka kula wada shirayeen iyagoo iska cadhaysan oo beesha caalamka wuxuu qaban weyday iska tageen, waynu arkaynay. Mise waxaad iga dhaadhicinaysaa reer Daarood la yidhaahdaa intuu shiro buu hawadii Soomaaliya celinayaayo, wuxuu ku celinayaa gaaladii haysay iyo UNT baa lagu celinayaa. Kow, beesha caalamkuna dhaqaalihii ay bixin jirto magaca Soomaaliyeed ku bixin jirtay way inoo kala qaybinaysaayo, Hawiyana qaybtooday siinaysaa, Daaroodna qaybto. Ajandaha waxa aad wadaan waxa noocaasa ee aad Soomaali ka gadaysaan, waxaad aaminsan tihiin beesha caalamka intay lacagtii kala qaybiso waxay leedahay Hawiye Daarood bas hayo, intaa Hawiyaa leh, Daaroodow intiini wataa, maxaad rabtaan oo kale aanu idiin samaynaa, hawada UN-ta ku celiya. Hawadii baanu UN-ta ku celinay. Maxaynu raadinayna? Dalka aynu rabnay inaynu xukunno, madaxweyne ka noqonno, haddaynu UN-t u gacan gelinayno, chapter 7 rabnay in lagu celiyo, kumeelgaadh ku celinayno, waxa aynu xukumaynaa maxay yihiin? Usoo soconnaa marka yaynu xukumaynaa? Soo innagan hawadii baad leedahay gaalaynu ku celinaynaayo, dalka waa la burburinaya, yaynu xukumaynaa?
Aan ku warramo.
Yaynu rabnaa inaynu xukuno?
Abwaan, intaan ku warramo horta anigu adeerkay madax waa 76 sano jiro adeerkay Axmed Madoobe. Inuu maamul madaxweyne noqdo horta rajo kama le ninkaasi, legendkaasi waa waqtigiisa waa dhammaaday, retire buu noqonaya hadda mar dhow. Denina si toos dhiiqa la geliyey, isagana rajo kama le. Anaa hadda kuu sheegay, Deni Soomaaliya caadi buu kala dirayaa. Waxaan kuu sheegayaa marka waxay ku suurto gelaysaan kuu sheegaya. Soomaaliya markii la dhisayey Uganda lagu soo shiray, qabiilaa loo heshiiyey, qabiila dowlad waxan maaha, waa inaad fahantaa waxaasan ka tilaabi aan ku warramo.
Inaad waayahay. Dee maya Madaale.
Tunkay ku wataan marka waxay rabaan buurtii weyneed ee Daaro intuu tunka saartaa waxba kaarkan baa la isticmaalayaa laandheere, waa inaad fahantaa adigu.
Ugaas. Marka waxa marka waaye waa hadal fiicane. Su-aashayda ugu dambaysaan ku weydiinayaa, waxaad iminka noogu yeedhaysaan, aad nagu eedaynaysaan, aad leedihiin shirka Daarood ka soo qayb gala, may Soomaali la kala diraa? Maadaama aad tiri Deni wuxuu rabaa Soomaali in la kala diro oo hawadii UN-ta lagu celiyo oo lasdacweeyo, la dowladu ma jirto, chapter 7 baanu ku jirnaa, ma waxaasaad waxaad noogu yeedhaysaan iminka aad noogu qaylinaysaan, wax dhan aad noogu gacan hadinaysaan, ma intaasa?
Waxa aynu gacan hadayna waxa weeyaan laba mid weeyaan: inaan Xasan Sheekh wax ka helno oo doorashada wax laga bedelo ee magaranaysa Soomaaliya jaakir loo jeediyo, ama in lagu kala cararo oo magaranaysa Soomaaliya ay ku noqoto sidii 91. Runta ku sheegaya, shirkaasi waa labadaas bis.
Yaa cararaya? Ma inaga cararayno, deegaankeena ka cararayna? Hawiye deegaankiisa ka carari maaye.
Maya, dee dagaal caadi ma dhacayo. Waxaan ka wadaa nin walba wixiisa gaar lagu siiyo, Somaliland oo kale ayay noqonaysaa.
De maya, waxaan rabnaa, eeg, dhegeyso, inaad dhegeyso. Haddii Somaliland sidaad aaminsan tahay aynu noqonnay, dee haddaba waynu nahay oo Deni wuu diiday in dowladdu timaado, ciidanka yimaadaan, madaxweynihii yimaado. Jubbaland waa diiday. Haddaba gooni goosadka Somaliland dee maamuladan waxba ma dhaamaan oo waa la mid, oo sida madaxweynuhuusa Hargeysa u tegi karin, uusan saaka Kismaayona u tegi karin, Garowena u tegi karin. Soo waxaad fahamtay maaha? Haddii la cararayo, ma innagaa cararayno oo Kismaayo iyo Garowe iyo ka cararnaa, halkaa iyo Nairobi aynu cararnaa? Ileen Hawiye carari maayo, Hawiye dalkiisi buu joogaaye, nabadna wuu ku haystaa, horumarna wuu ku haystaa, dabaqyadaa dhaadheer buu dhisanaya, horumar buu u jeedaaye.
Waxaa weydiisaa ra'iisul wasaaruhu miyuu ahay nin Daarooda?
Inaad ikaad, way ogyihiin waxaas. Inaadan cidda cararaysa waayo, ileen Hawiye dalkiisii buu joogaaye, dhibaatana ma qabee, halkaasuu Ilaahay ku sugayaa, horumar buuna u jeesto, wakaa wax tabcanaya, dabaqyada dhisanaya, horumarka ka shaqaynaye. Cidda aad leedahay inay la kala cararo, ma innaga cararayno Etoobiya iyo Kenya inu kala cararnaa iyo Imaaraad iyo halkaas inu kala cararnaa? Ilaan cid cararayso kale ma jirto, cid cararaysa waayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal shirka dhaneer Daarood, Ilaahay baan idinku dhaariyey, fiiriya waka Soomaali inay kala carartaan u sharinaa baa lagu leeyahay.
Dee wax
Oo inaadan dee anigu ma rabo inaadan eeg.
Garaad, laakiin yaa meel laga dhici shir Daarood ma jira, laba tuug shiray ka qabsanaya hala dhaho shir Daarood ha oranayna.
Waay war bal inantan baan siinaya, bal inantan aynu aqligeeda eegno. Waa Madaalo, aad baad mahadsantahay inaad bal soo dhowow. Inantii lalahaa waa la tuuray, meeday hadlaysi?
Waa
Ruusho, Ruusho, may maqlaysaa? Badbaado anaa tuuray, hadeerna waan tuurayaa haddii edab darana la
Maya, tuur, ha tuurin.
Hadashay daa.
Bal ha tuurin inaad Ma cay ma jirto, cay ma jirto.
Bay la soo gashay. Dhulbaanto, dhalbaanto.
No, no, no.
Adigoo ah
Ma ii kaadi, ii kaadi, inaad Ii kaadi, ii isku muuqanina inaad ii kaadi, ii kaadi.
Siyaasadda.
Shaqo yeelo, shaqadaada raaco.
Please, please. Inaad Ma inaad ii kaadi, ii kaadi, anaa idin kala qabanaya, ii kaadi. Dumar ha igu noqonina. Waxaan rabaa inaad soo dhow badbaado meeshan, inaad cay ma taallo, aflagaadana ma taallo.
Ogeyn moogta.
Maya, ii kaadi, anaa hadda anaa qabanaya inaad ii kaadi, anaa qabanaya.
Horta maan caytamin.
Inaad waxaan kaa rabaa.
Haddaad ismaqnaysiinaysayna ninka caytamayay baa lagaa rabay inaad afka qabatid.
Maya, wallaahi ma joogo, waan maqnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan maqnaa, ada iga dheeriye inaad waan maqnaa, ma joogin.
Cay ma jiro.
Waxaan rabaa inaad waxaan kaa rabaa, waay, waynu ka soo gudubnay, waynu ka soo gudubnay.
Muudka gal, dadka adigu ma dhexayside.
Inaad ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Samsam, Samsam, please, ii kaadi, dooda inaga xumaynina, madan riyaal inaga xumaynina.
Horta Ninkii horta meesha saarnaa cararay baa horta inaga caysi kastaa noo caayay kowdhe.
Inaad dhegeyso. Inaad ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Eeg, eeg, inaad ku soco. Ninkaas waa tegey, inaga daa wixii dhacay, inaga daa. Hadda waa joogtaa. Waxaynu meesha kaga hadlaynay inaynu maamul isku caayana maaha, inaynu inagu dhexdeena iscaayana maaha, caayana meesha ma taha. Dood siyaasadeed oo ah shirka aad sheegaysaan aad ku baaqdeen muxuu ku salaysan yahay? Natiijada ka soo baxaysa maxay noqonaysaa? Maxaad kaga tashanaysaan? Muxuuse bedelayaa? Intaasaynu inaad ka doodayna.
Okay, walaal, si adoo mahadsan. Horta anigu Daarood isugumaan yeerin, shirkana maan dhiginin.
Soo dhow.
Horta taas khalad baad ku leedihiin, adeero. Daarood dadka isugu yeeray waa taqaanaayo, ayagaad ka waraysanaysaa. Waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Haddaad u tegaysid iyo haddaad iska daynaysid, calaa kayfik weeyaan. Aniga ma danta iigu jirtaa? Anigu danta iigu jirtaahe waxay tahay koonfur inaan ku karbaasho. Dhagaa fura. Anigu danta igu kiin jirtaahi waa koonfur inaan ku karbaasho. Aniga maanta cid caana ii haysa male, aniga cid biyo ii haysa male. Aniga Daarood intuu tira la egyahayna faa'iido kuma qabo. Faa'iido ahaanshaha Hawiyahaaba ii run realitiga haddii laga hadlo, waayo cadowga aad taqaanid oo meesha uu kaaga imaanaya aad taqaanid, cadowga aadan aqoonin oo meel walba kaa soo galaya, ina adeerow, cadowga aad taqaanid wax dhaama ma jirto. Wayna ogeyn markii lasoo qaxay Mareexaan waxay samaynayeen, wayna ogeyn Ogaadeen waxay samaynayeen, wayna ognaa maanta adoo Dhulbaantaa waxaad ku dhiiqsanaysid. Iska waraysan mayno. Intaad Garowa soo dhex istaagay ninkii lahaa Daniyow dacaska yeeri baad ahayd, saad adigu u talisid ama kursigiisa aad ku haysatid ama se adiga lagaa xukumo Garowa dhexdeeda. 17 malyan doorashadeedii waa adigii lagu soo siiyey. Waa adiga maanta dhibaato aan lagu geysan, waa adiga figta xoqanaya. Marka anigu Daarood waxba kuma qabo. Ma magaca Daarood? Horta Daarood waa dhalasho, dhalasho weeyaan. Ninkii nin walba dhagaa fur, dhalasho weeyaan. Odagii Daarood ahaa Sanaag buu ku aasan yahay, kaasaa inaga dhexeeya. Beri hore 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 baana la aasaasay, baa la aasay oo qabrigiisu ka xaadiray. Marka ninkii dani kuugu jirta u bahdil iyo Xasan inaad hoos joogtid iyo inaan askartaada mushaar la siinin iyo in lagugu soo qaado baska dheer ee dheer ee dheer ka shaqeeya Muqdisho ayraboorkeeda, ina adeerow la joog Xasan. Cidi kuuma yeeran, laakiin anigu anoo gurigayga joogaa lay baryayaa, laygu baryayaa ciidan, laygu baryayaa oo laygu baryayaa macallimiintii oo dakhli maanta nooc kasta laygu baryayaa. Raganimadaydaana ku keensaday, adigaana ka xun, anigu kaama xumi.
Yaa ku baryaya?
Dani.
Yaa ku baryaya, walaalle?
Soomaali baan ka hadla anigu.
Yaa ma yaa ku baryaya?
Maanta adigu aad leedahay Dani, dhegayso. Aniga maanta Dani hadduu hoos joogi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo baktiga oo walaaqanaya ku hoos jiri lahaa, taasa ayaan darra ii ahaan lahay. Maanta fashilkaad aniga igu tilmaamayso, Puntlandaa fashilmatay, ma jeerteenaa fashilmay.
Maya, Maya, Puntland ka hadlima.
Sug walaalo.
Ii kaadi, aan ku soco, inaadan ku soco. Doodda haynagu celin, Puntland haynagu celin, Puntland hadda ka hadli
Maya walaal, horta mid baan kuu sheegayaa aniga horta faa'iidada.
Maya, waxaan rabaa walaal, eeg, waxaan rabaa inaan qodobka kaa socdo. Puntland hadda haynagu celin, dooddu hoos bay inaga noqonaysaa.
Maya, anigu Puntland kama hadlinba anigu faa'iidada dhegayso walaal.
Waxaynu rabnaa bal inaynu ka hadalno. Inaad waxaan kaa rabaa bal qodobka inaad ka dhawaajisay aad tidhi Hawiyaan ku karbaashaya iyo koonfur shirkaas, bal qaabkaad ugu karbaashaysa ee Hawiye shirkaa wax loogu dhimi karo bal noo sheeg inaad macaan waa kugu raacaynaa, bal noo sheeg.
Okay, dhegeyso walaal macaan. Horta anigu laba qorshaba waan ka leeyahay ee shirkan. Damigeedana anigu ma yeelan doono, dadkii dhigay falagaas baa yeelan doona, waxba yaa aniga laygu xuquuqin. Horta haddii aniga maanta igugu suurta gasho kursigaa helitaankiisa, kursiga madaxweynenimaan rabaa, waa number one. Number two baa soo hartay. Haddii la waayana Soomaali inaan ku kala kaxeeyo. Maxaa been laysuu sheegay? Ra-iisul wasaare ee aniga meel hoose kama hadlo anigu.
Waayo,
Soomaaliya inaan kala diro ama kursiga inaan helo, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Okay, waxaan usoo laabanayaa hoos joogga Xasan Sheekh Maxamuud oo dadku aniga igu xanaaqsan yihiin oo walaxaa fashilmatay igu hayo.
Qodobka inaad Intaadan u noqon aan halka su'aalkaa weydiiyo intaada qodobka inaad muudi yar gala, inaad muudi yar gal dee Cabdow, muudi yar gal, inaad please protocolka ilaali, inanta hadalka anaa ka dhexgalay. Inaad waxaan kaa rabaa intaadan qodobkan kala gelin, waxaa tidhi Soomaaliyaan rabaa inaan xukumo. Waa yahay, Soomaaliyaan xukumaya. Marka ujeedkeedu waxa weeye Xamar baan xukumaya, Xamar Hawiyaa jooga.
Wax kalaa.
Waay, Xamar Hawiyaa jooga. Maamulka 4tii sano ay xukunka hayeen lamaadan shaqayn, lugahaad ku dheganay, wax walba waa diiday, horumar waad u diiday, wax walba waad ka soo horjeesatay. Hawiyaha marka aad maanta aad rabta inaad xukunto ee aadan 4ta sanaba la soo shaqayn, seebay kuula shaqaynayaan oo ku xukumaysaa oo deegaankoodii aad ugu tegaysaa, ugu xukumaysaa? Ilaa aadba ma ogolin deegaankaaga lagugu xukumo, waa diiday, oo madaxweynahoodii baad u diiday, oo ciidamadoodii baad u diiday, oo hay'adihii dowladdaad u diiday, iyagaad u diiday. Seebaa kaaga dhaadhacsan tahay inaad deegaankooda intaad ugu tagto ku xukunto? Seebaad ugu xukumaysaa, walaal?
Marka inaad anaa kuu jawaabaya, dhagahaaga fur. Horta Muqdisho ina adeerow macano, anigu uma aqaani Hawiye inay leeyihiin. Adigu haddaad u taqaani, anigu maan sheegin. La joogista haddii aad ka hadlaysidna, sug.
Walaal, dowlad
Sug walaalaan kuu dhameeye. Markaan anigu dhameeyo su'aal iga weydii, walaalow. Wixii in la Qasa waa laga fiican yahay. La joogista Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyana hadday faa'iido leedahay, aday kaa muuqan lahayd. Okay, la joogistiisa hadday faa'iido leedahay, adigay kaa muuqan lahayd. Ka maqnaanshihiisana aniga waa iga muuqatay, noloshaasaan ku noolahay.
Ikaadi, soo dhaqashada jooji.
Imaanshaha Villa Soomaaliyana, saaxiib, Villa Soomaaliya anaa kursiga geeyay, cidaan aniga ahayna xukun ma ogoli. Warkuba intaa ku ekaado.
Inaad waaya, ma xumee. Maxaad uga jeedaa ereyga la joogis? Maxaad uga jeedaa? Bal ereyga noo fasir.
In adeerow, la joogista waxaan u arkaa, mataqaanaa, la joogista adiga kaa muuqatod Xasan Sheekh Maxamuud isagoon waxba kuu haynin, waxna kuu ogolayn aad la joogtid.
Waay, ano
Mahadsantahay, inaad aniga
inaad ikaad ikaad ikaadi inaad ii yarkaadi, hablow, ii yarkaadi. Inaad su'aal baa igu hadhay, hal su'aal igu hadhay, inaad hal su'aal igu hadhay, bal ikaadi, waan siinayaa. Inaad la joogista ma aaminsan tahay adigu inaad la joogto Xasan Sheikh oo aad la nooshahay oo aad la joogto oo cidda aad ku eedaynaysa aysan la joogin oo adigu aad la joogto? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsan?
Se saaxiib sayn adeerow, horta wax way kala tahay oo markaad adigu intaad xoolahaaga ka cuntid, ilaa Soomaaliya waxa lagu cuno dhan baa World Banki ka timaadee halkaa
Maya, su'aasha iga jawaab, eeg.
Inaad adaa la jooga, la joogitaankan kuu sharaxayaa ee dhegayso.
Maya, waxaan rabaa, eeg, kelmadaasaan rabaa walaal inaad eeg, maya, inaad dadka yar fahansiisaan rabaa maadaama dad dhegeysanayo stage. Waxaan kaa rabaa, ma aaminsan tahay cidda aad ku eedaynayso Xasan inay la joogto inaysan la joogin ee qofka la jooga adiga uu yahay? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsan?
No, adaa la jooga saaxiib, oo mental ahaan iyo jismi ahaanba la jooga.
See baa loola joogaa? Bal hal iyo labo.
Anaa kuu cadaynaya sababtaad ula joogtid.
Inaad ii yarkaadi.
Naayaa, muudka gal, Galmudugna xagee iga soo
Ma ii yarkaadiyo de inaad adiguna haqayn dad dumar ha igu noqon ilma adeer, please. Dood baan idin qaybinayaa, akademiga iska dhiga, dad waaweyn oo aqoon-yahanaa iska dhiga, ku soco.
Okay, dhegayso. La joogitaanka anigu aan ka hadlayo waxay tahay qofaan adiga wax kuu hayn, waxna aan kuu arag la joogitaankiisa weeyaan. Adaana la jooga ninaan maanta kuu ogolayn maamul goboleed inaad noqotid, nin maalintii xabadda kugu socotay ku bahdilayo kaba lambar afartana fiiri. Sug, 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 Sug.
Waayo ninkaan ii ogolayn? Ninkaan ii ogolayn waayo?
Waar dee Xasan Sheekh Maxamuud baa laga hadlay, ma cid kalaa laga hadlay? Dee marka walaal fursadiisi dadka haddaad meesha afka qabanaysid, dee walaal maan sheegin.
Xasan Sheekh Maxamuud Maya, maya, walaal, ii kaadi.
Su'aasha waad weydiisaan kuu jawaabo.
Ii kaadi, inaad Xasan Sheekh Maxamuud baan maamul goboleed waqooyi bari ogolayn miya? Saas ka wada.
Kuuma ogola. Afcad buu kugu sheegay shalay markuu Galmudug joogay, masamadaa lagu maqnaa.
Waa mahadsantahay inaad haddaba.
Khayraadkiina waa kuu diido, albaabku kaa xirtay.
Waa mahadsantahay.
Muxuu kuu samayn karaa?
Haye, muudi gal walaal. Samsamay sii daa, waa bashaashada garaac inoo sheergareeyo bosla, sii daa, ku soo hani.
Waa idiin soo dhigayaa Samsam inaad isdeji, adiguna xaaladda inoo dejiyo, iska doodanaaye. Waana kuu soo kufinaya. War horta dee horta shirka Deni lama odhan karo horta waa shir Daarood. Daarood dee waa beel ballaadhan oo maaragtay ii sheeg shirina karta, isuna iman karta, laakiin dhabbadii saxda ahaa lama marin. Dee Daarood maaragtay reer Kenya dee ku shiraya maaha walaal. Deegaamay leeyihiin, dad bay leeyihiin, meelay ka yimaadeen, dee guryahooda ku shiri lahaayeen. Laakiin magaalo maaragtay ajnabi oo meel kale ah baa Daarood ku shiraya, waa wax caqliga aan gelahayn. Marka si loo eegana waa shir dee Deni horta isagu uu wato oo isaga ku kooban. Wax Daarood layaho laqbaa ma jiro. Isaga beeshiisa dhexdiisa, faamilka uu kasoo jeedo 3CC Ayaaba qaar ka midi kasoo jeedaan oo maxay leeyihiin yaa loo shirayaa. Marka anigu waxaan odhan karaa odaygii siyaasaddii markuu ku fashilmay oo xag awoodeedna uu dee Muqdisho tegi kari waayey, waad iska fahmi kartaa, xag siyaasadeedna uu meeshii tegi kari waayey oo siyaasaddii lagaga dhigay agnaan, uu noqday damiis siyaasadeed, odaygu isku soo xulay, qol yar lagu soo qafilay. Maantii dhoweydna ee dee Xamar la tegayna mucaaradku waa kuwii xoogaa teergaraynta sameeyey ee magaranaysa siir teergareeye, dee daroonta lagu harqiyey ee badbaada ay ka dhacdo. Xitaa odaygii xitaa isimka ahaa ee xitaa Hawiye uu yidhi muslimna soo gaadha, baashaa naga dul yeedhaysay. Waxaa soo xasuustay odayga Erdogan baa mucaaradka wuxuu sameeyaa markay ku qaadaan inqilaabka waxyaabahan Yuhuudda ay soo abaabulaan iyo Imaaraadka, wuxuu sameeyaa daroon intuu ku asqeeyo oo hawada ka xidho oo xoog military ku muquuniyo buubuugga naxariista uu furaayo, wadahadal la sameeyaa. Horta taasaan soo xasuusta. Marka mucaaradku maantii dhaweyd bay istijaabiyeen, waxba meesha waa ka soo waayeen. Odayga horta dhinacyaduu eegay, faamilkii qoyskuu kasoo jeedayna wuxuu arkay inuu bannaan cidlaa ka taagan yahay. Dadkii kale aragtidiisa siyaasadeed uu ka gadi lahaana, ila kursi qabiil laguma tago, Daaroodna kursi cid ma geyn oo ma.